Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Weriyaha oo jimco kastaba aad ka dhegeysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Barnaamijkana toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdisamed Maxamuud Siciid, Cabdisamed Shabiin, oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed in muddo ahna kusoo dhex jiray mihnada saxaafadda. Cabdisamed ayaan wax ka weydii doonaa barnaamijkiisa Waxtarka Weriyaha uu hal abuurkiisa uu lahaa. Barnaamijkaasi goorme ayuu bilaabay, muxuuse kusoo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed intii uu barnaamijka Waxtarka Weriyaha uu waday? Cabdisamed, kusoo dhowow barnaamijka Kulanka Weriyaha ee Radio Kulmiye.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay. Waan ku dhowa adiga iyo saaxiibada iyo asxaabta iyo Radio Kulmiye oo ruhaantii ah idaacadda ruhaantii aad bulshada Soomaaliyeed u aqabtirta wararka iyo barnaamijyada, una noqotay idaacadihii ugu horreeyey ee ruhaantii aadka loo dhegaysto ee kaalmaha hore ka galay. Waa farxad bay tahay inaan maanta aan ka qayb galo barnaamijka Kulanka Weriyaha.
Waa tahay Cabdisamed, barnaamijkan inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka Waxtarka Weriyaha oo aad adigu hal abuurkiisa lahayd. Bal marka barnaamijkaasi maxaa kugu dheliyey, goormeese ku fikirtay in aad bilowdo?
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runtii aada u qiimo badan oo 2017-kii ayaan barnaamijkan aan bilaabay kadib markii aan arkay baahiyo loo waxaana uu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey goob warbaahineed ka baxa ama social media baxa oo aan ruhaantii lifay, maadaama loo baahan yahay wariyaasha Soomaaliyeed ay haystaan caqabado fara badan, wariyaasha dambe ay doonayaan inay la jaan qaadaan qaabka anshaxa saxaafadda, sida wariyuhu uu u samayn karo barnaamijyo ama taya leh, sida wariyaha xaquuqdiisa loo ilaalin karo iyo shuruucda wariyuhu sida uu u daberi karo waxa uu sheegayo inuu garan karo. Marka barnaamijka Waxtarka Wariyaha waxa weeye barnaamij taariikhi ah oo run ahaantii ay gala qayb galeen wariyaal rugcadda oo fara badan oo ay ka mid ahaayeen Aamino Weheliye, Cabdisalaan Hereeri. Waxa weeye wariyaal aad u fara badan oo aan halka kusoo koobi karin ayaa gala qayb qaatay barnaamijka oo run ahaantii ah barnaamij diiradda ku saareeyey sooyaalka suxufiyiinta, waana barnaamij taariikheed aan ugu talagalay wariyaasha Soomaaliyeed in berrito ay ka dhaxlaan in qof kastaba halkaa taariikhdiisii iyo waayihiisii iyo dardaarankiisiiba uu yahay mid laga heli karo YouTube-ka barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Waa tahay. Barnaamijka waxaan xasuustaa toddobaadkana aad bartaada Facebook soo gelisay waraysi aad ka duubtay weriye Cabdicasiis Africa, Allah u naxariistee, bishii hadda naga dhammaatay gudaheedii lagu dilay magaalada Muqdisho. Bal Cabdicasiis Africa goorme ayaad waraysigaasi ka duubtay?
Ilaahu naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun. Yusuf Cabdicasiis Africa wuxuu ahaa saaxiib ii gaara runaantii. Waxa uu waraysigan siiyey waayo wariyaasha barnaamijyo ama wariyaasha runaantii ugu cadcad ee barnaamijyada iyo sooyaalka ka sheekeeya ayaan badanaaba aada u xushaa inaan waraysiyo ka qaado. Marka mar uu ku sugnaa Belgiumka oo uu dhaawac soo gaaray ayuu ahaa, oo aantii uu ku sugnaa Belgiumka markaanu dhaawaca ka bogsaday. Marka markaas ayaan ka waraystay wariyaha Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Waxaan aan ka reebay taariikh mahadha ah oo run ahaantii maanta idaacadda Radio Muqdisho iyo TV-gaba ka baxaysa. Haddii aan qaban lahayn dardaaranka iyo waraysigaas, maanta lama heleen waraysiyo uu Cabdicasiis Africa bixiyo. Waana waraysigii ugu horreeyey, waana kii ugu dambeeyey uu bixiyo oo uu siiyo barnaamijka Waxtarka Wariyaha, qaybna ka qaato, ilaa u naxariisto. Marka run ahaantii waktigaa uu Belgium ku jiray uu joogay ayay ahayd oo dhaawac soo gaadhay oo lagu dhayeeyey oo uu ku sugnaa waddankaasi. Waana barnaamijka waxyaabaha dhexalgalka laga reebi doono oo qof kasta uu wariye ah oo barnaamijkan aan ku waraystay marka uu dhinto ama anigu aan dhintoba, qof kastaaba uu kaga tegi doono taariikh sooyaalkiisii iyo dardaarankii wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uu bixin jiray, isla markaana uu u gudbiyey si dadkaasi ay ahaayeen dad wariyaashu qiimo kule bulshada dhexdooda.
Marka runaantii waa barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij dardaarana, qayb dardaarana ku jirtay, dhowr qaybood isugu jiray, waayihiisii iyo barnaamijyada uu sameeyo iyo sida uu runaantii uu hindisay iyo caqabadaha. Wuxuu ahaa barnaamij dheer, laakiin intii dardaaranka ahayd ayay Raadiyo Muqdisho soo qaateen. Aniga laftaygu pagekayga iyo meel walba aan soo gelinay. Run ahaantiina taariikhda mahadhada ah ee dhexalgalka barnaamijka waxtarka wariyaha laga faa'iida ayay ka mid tahay.
Waa tahay. Bal adigu barnaamijkan intii aad waday maxaa cilmi ah oo kaaga kordhay? Mana jiraan caqabado ku soo wajahay barnaamijka intii aad daadihinaysay ama aad xiriirinaysay?
Yuusuf, haa saaxiib, way jiraan. Barnaamijka asalkiisaba waxaan ku bilaabay markii hore life to life wax la yidhaahdo oo Facebooka waagii ugu horreysay ee la bilaabay 2017 ayaa life to life aan qofka u wareysanayay. Caqabado badan kala kulmeeyey, wariye Hargeysa jooga, wariye Garowe jooga, wariye Gaalkacyo jooga, wariye Muqdisho jooga, kuwa jooga dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya, kuwa jooga Kenya, kuwa Muqdisho jooga. Qof kastana waxaan raadinayay, waxay qaadataa ilaa iyo 3 ilaa 4 wiig bay igu qaadataa. Qaarkood Facebooka saaxiib ma aha, telefoonkaadaan raadiyaa, kharshiyad bay iga baxdaa, waan soo qabtaa, waan soo helaa. Kabacdi markaan soo helo ayaan haddana Facebooka soo galaa. Mararka qaarkood internet fiican ma haystaan, badanaaba dadka Soomaaliya jooga internetkooda aad buu culus yahay. Midda kale, caqabadii ugu weyne waxay ahayd marka liveka qofka aad ka gelaysid ama aad wada gelaysaan, waxay ahayd qofka telefoonada qaarkood ma laha, telefoonada qaarkood ma laha liveka oo lama soo qaban karo qofka. Sidaa laajigeed caqabada ugu weyne taas igala kulantay. Qofkii baan la ballamay, waanu kulan, waanu diyaarsanay. Mar allaala markaan isiri soo qabo ayaa telefoonkiisu noqon waayaaba mid leh camero oo soo qabanaya wax. Sidaa laajigeed markaasaan dib u ballamin qof telefoon haysta ama iPhone haysta amaba haysta telefoon Samsung fiican kuwax soo qabanaya raadi. Marka caqabadahaasoo dhan waxay ahayn kuwo badan oo run ahaantii aan dhabar usoo dhabar adeegay. Muhiimadda ugu weyn ee aan barnaamijka ka lahaana waxay ahayd horta in wariyaasha aqoonta iyo saxaafadda u leh ay la wadaagaan aqoontooda iyo waayo aragooda wariyaasha soo koraya ee maanta bilaabay. Waayo run ahaantii anigu saxaafadda waxaan kusoo jiray ilaa muddo gaadhaysa 25 sano in ka badan ayaan kusoo jiray. Intaan warbaahin baan la shaqaynayay, saxaafadda cilmiga saxaafadan baranayay. Waxa weeye weli arday baan ahay oo ilaa iyo iminka anigoo 25 sano suxuufi ahaa oo warbaahin kasoo shaqaynayay ayaan ilaa iyo iminkana arday ahay. Aan aqoon weydaas aqoon raadsadaa oo wax bartaa. Macnaha markaa waxa weeye barnaamijkaas wuxuu ahaa mid caqabado fara badan aan la soo maray oo run ahaantii aan oran karo markii dambe waan ku guulaysanay. Waayo hadafkaan lahayn ayaa ahaa inaanu guulaysano. Mar kastana qofku marka uu doonayo inuu guulaysto, wariyaasha qaarkood waxbay bilaabaan wayna joojiyaan, ama qof kastaaba waxbuu bilaabaa wuu joojiyaa marka caqabadi kala kulanto. Laakiin caqabadda waxaad kala baran kartaa guusha, guuldarradana waxaad ka baran kartaa inaad marka dambe guulaysato. Qofku hadduusan guuldarraysan oo dhowr goor ku celcelin oo sabir yeelan, wixiisi ma noqdaan wax sii socda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij runaantii aan usoo dhabar adeegay oo aan waday ilaa iyo 2017-kii, ilaa iyo iminkana aan wado oo aan wariyaasha ku waraysto. Muqdisho aan tegey dhowaan, aan barnaamijka laftigiisa kusoo qabtay, dad badan aan ku waraystay. Sidoo kale waxaan barnaamijka xitaa ku jira Samaale oo isaguna ka tirsanaan jiray Kulmiye, oo isaguna igala qayb qaatay dood wanaag. Run ahaantii wariyaal fara badan baa ku jira bahda Kulmiye ayuu ku oo ka mid ahaa, saan filayo, Samaale.
Waa tahay, Cabdiqani Samaale.
Cabdi dood buu igala qayb qaatay barnaamij, dood igala qayb qaatay. Waa ragga run ahaantii aadka oo aqoonta leh ee aan markaa soo xushay, isaguna uu ka mid ah.
Cabdisamed, markii aad Muqdisho kusoo laabatay oo muddo aad Muqdisho joogtay, waxaad u gudubtay oo aad barnaamijyo kasoo samaysay magaalada Marka ee caasimadda Shabeellaha Hoose iyo degmada Afgooye. Bal socdaalkooda maxaa kaaga baxay?
Intii aan Muqdisho imid, saaxiib Yuusufow, 3 wiig ayaan joogay. Saddexdaa wiig qorshahaygu wuxuu ahaa in aan Muqdisho oo 30 sano ka hor ay ugu dambaysay inaan bal maanta soo eego bal sida ay tahay horumarka iyo nabadda. Laakiin qorshahaygu ma ahayn inaan barnaamijyo soo qabto. Laakiin markii aan imi waxaan arkay kaalmo fara badan oo bannaan oo run ahaantii u baahan in aan wixii aan ka qaban karo ka qabto. Kow, Jaaniska ugu horreeyay waxaan siiyey dad masaakiina oo waqti Ramadaan bay ahayd oo aan caawinayey, oo Daarasalaam meel u dhow, kaan u dhow aan dad ku siinayey lacag yow laysoo wakiishay, oo ah run ahaantii shaqada ugu fiican ee suxufigu qabto. Afgooye oo aan tegey, Afgooye barnaamij baan ka diyaariyey degaanka iyo taariikhda ay leedahay. Macnaha aniga mar kasta waxaan diiradda saaraa wariyuhuna khibradiisa iyo aqoontiisa inuu saaro ayay ka mid tahay inuu marka uu magaalo tago inuu kasoo diyaariyo magaaladaasi taariikhda. Waayo run ahaantii maanta warbaahinta badankoodu ma adeegsadaan mana raadsadaan waxyaabaha ugu muhiimka ah ee markaasi dadka ay doonayaan ama xiiseynayaan. Wariyaashu waxa ay muhiim ah inay xoogga saaraan Marka Caddeey waa meel sidee ah. Waxaan kasoo diyaariyey barnaamij ku saabsan taariikhdii marka lahaan jirtay Marka Caddeey, Minanaw Cusmaan ninkii moodaa munaafiq waaye. Run ahaantii waxay ahayd barnaamij qurux badan, naftaydan ku halligay, waayo doon baa la raacayay. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan doon raaco oo aan halista isgeliyo. Waxaan ugu talagalay ba hadda inaan magaaladaasi kasoo duubo barnaamij qurux badan. Cidii fangaraynaysa ma jirin, cid lacag isiinaysa ma jirin, aniga ayaa lacagteeda iyo kharsheedayda isku fangaraynayay oo doonayay in aan magaaladaasi kasoo diriyo barnaamij qurux badan oo ku qotama taariikhda. Barnaamijku wuxuu ka bilaabmayey magaalada Muqdisho, xaafadii aan ka deganaa markaasi ee Wardhiigley, gaar ahaan Xeraryaale, ilaa gurigayga markaan ka baxayey, ilaa iyo goobta quruxda badan ee Jasiira oo aan tegey, oo iyaduna markaasi aan ku nastay oo aan safarkayga ka bilaabay. Marka ilaa iyo marka ayaan ku tegey, bad baan maray, saacad iyo bar daqiiqo ama hal saac iyo bar ayaan kusii soconay ilaa iyo Marka. Si fiican baan loogu soo dhoweeyey, amnigayga waa la sugay. Intii aan ku sugnaa ilo fara badan baan eegayey, dhaqaalihii, caafimaadkii, waxbarashadii iyo weliba dhibaatooyinka magaalada ka dhacay. Marka dhowr iyo toban sannadood caqabad baa ka jirtay, nabadgelyo xumaa ka jirtay. Maxaa maanta ay marka tahay? Marka maalintii hore iyo sida tan faraq weyn baa u dhexeeya shalay iyo maanta. Marka sidee bay ahayd? Waayo ru'aantii arrimo qabaayil baa ka dhacay. In barnaamij laga soo diyaariyo waxay ii ahayd wax aad u wanaagsan. Waxaana ka mid ahaa wariyaashii ugu horreeyey ee barnaamij ka soo alifa magaaladaasi taariikhdeedii. Waxaana ka mid ahaa wariyihii ugu horreeyey ee ilaa Muqdisho ilaa iyo Markacadey dadka tusayey quruxda iyo wanaagga ay waddankeenu leeyahay, nabadgelyada. Marka run ahaantii lixdii wiig aan ku sugnaa meelo badan baan tegey magaalada Muqdisho. Waqtiga ayay saamixi waayey inaan meelo badan imaado. Habeennimo ayaan imi Radio Kulmiye, laakiin aniga Soomaaliya, laakiin nasiib daro barnaamij kamaan diyaarin. Waan rajaynaya inaan ka diyaariyo waqtiyada dambe. Marka run ahaantii ilo fara badan ayaa bannaan oo wariyaha u bannaan in uu ka qayb qaato intuu arkayo horumarka dalka. Waayo run ahaantii maanta marka wariyuhu kasoo diyaariyo meesha la yahaa Baraawe, Baraawe maxay ahaan jirtay? Dad badan ma garanayaan hadda horumar ka socdaa muxuu yahay. Ilo fara badan oo wariyuhu raaco. Muqdishadana hadda aad joogtid aad igala hadlaysid ayaa waxaan ka diyaariyey barnaamij. Waxaan ahay wariyihii ugu horreeyey ee ka diyaariyay magaalada Muqdisho barnaamij. Anu ma arag runtii, YouTube-ka waan baaray, meelo kale waan baaray. Taariikhda Muqdisho maxay ahaan jirtay, sidee bay ahaan jirtay, sandalado noocee ayaa degi jiray. Macnaha waxaasoo dhan waxa ay ahayd kaalin u bannaan wariyaasha magaalada Muqdisho ku sugan iyo dhammaan guud ahaanba. Waayo wariyuhu waxaa looga baahan yahay inuu horta eego war degmada Hodan sidee bay tahay maanta. Marka wariyuhu ka diyaariyo degmada Hodan warbixin qurux badan, Hodan intee guddoomiye soo maray, amnigeedu sidee yahay, dadku maxay isticmaalaan, ciyaar dhaqameedka noocaa ayay isticmaalaan. Wariyuhu xirfadda leh ama aqoonta leh waxyaabo badan ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa.
Waa tahay.
Marka ruhaantii ilo fara badan ayaa u bannaan wariyaasha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Waanu ku ammaanaya, waa meesha ugu halista badan ee wariyaasha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Waa tahay.
Waan ogahay, waayo ruhaanti waxaan raacay wariyaal fara badan oo aan ka diyaariyay barnaamij ka hadlaya qaab nooca ay u shaqeeyaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, halistooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan.
Cabdisamed. Waa tahay Cabdisamed, adiga hadda waxaad joogtaa dalka Sweden. Weriyaal Soomaaliyeed iyo weriyaal kale oo dalkaas u dhashay iyo kuwa kale ajaanib way joogaan. Bal marka aynu eegno wardoonka ama reporterka waxa loo yaqaano, maxay tahay farqiga u dhexeeya, maadaama dalkeenina uu yahay dal burburku soo jiray, weriyaasha mararka qaar qalabkooda laga qaato, iyaga jirdil loo geysto, dalkaasina dal nabad ah uu yahay? Ma jiraan sidoo kale caqabada aad la kulantaan markii aad wardoon tihiin?
Wallahi Wallahi faraqa u dhexeeya waxa weeye, waddanna waa waddan sharci leh oo nidaam leh oo kala dambayn leh. Warbaahinta waddankan oo kale aan ku suganahay, waddanka Sweden, awood waxay u leedahay inay meel kasta ay abbaarto. Way ka madax bannaan tahay dowladda oo ma aha Ama TV-ga waddanka Sweden ama raadiyuhu ma hoos tago dowladda. Hadda raadiyaha iyo idaacadda TV-ga qaranka Soomaaliya waxay hoos tagaan ama ay ku hadlaan codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama codka madaxweynaha ama codka ra-iisul wasaaraha ay ku hadlaan. Waxaas ma shaqeeyaan. Waxa weeye warbaahinta tan waxa ay soo xaadhaysaa qof kasta oo musuq maasuqa, qof kasta oo bulshada dhibaato u keenaya iyo qof kasta oo horumar keenaya intaba. Marka awood bay leedahay marka laga hadlayo, waayo wasiirkii waa wasiirkii, hadal buu uu ka gabanaya, laakiin inuu hadal siiyo uu ku qasban yahay, bannaankay keenayaan siraha waxyaabahaasoo dhan. Waxaa jira barnaamijyo gaar ah oo la yidhahdo Uppdrag Granskning oo ruuxaantii ka baxa oo baadhitaana oo lagu samaynayo qofka musuqa geysta, qofka dhibaatooyinka geysta, qofka wax kasta lagu baadigoobiyo. Marka iyadoo weliba saa ay tahay, TV-ga waddankana ku nool ee Sweden iyo idaacaddaba waxaa cashuurta siiya dadweynaha ayaa siiya oo dowladda ayay ka qaataan oo cashuurta soo xirooto wey.
Oo shaqaalaha TV-ga iyo raadiyahaba mushaarkooda dowladda bixiso.
Dowladdaa bixisa, laakiin cashuurta laga bixiya, cashuurta laga bixiya oo qof shaqaalaha wey, laakiin ma hoos tagaan dowladda, lama hoos tagaan, laakiin wax kasta oo dhaca way soo gudiyaan. Wasiirkii bay wax weydiinayaan: maxaasaa u qaban weyday? Maxaad arrintaa uga baydhay? Dhibaatadaasaa jirta. Macnaha halka ay innaga aynu ku hadlayno afkii dowladda, waa aynu wixii wanaagsan oo dhan sheegayno, ama TV-ga ama idaacadda ha ahaato qaranka ay sheegayso keliya afka dowladda, wixii bolotiga ama siyaasada, laakiin ma jirto halkani. Waxa weeye halkan idaacaddu awood ayay leedahay. Marka faraq weyn baa u dhexeeya marka watabinta laga hadlayo, sharciyan marka laga hadlayo. Hadee warka oo kale haddii dhibaato ka dhacdo waddankan oo kale ama wax ka dhacaan, lama yidhaahdo dhibaatadaas hebel baa geystay ama nin ka soo jeeda qawmiyadaasaa geystay. Waxaa la odhanayaa nin baa halkaa dhibaato ka geystay ama dad ku laayay, kabacdi waa la qabtay ama waa la xiray, khalaas, reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo waxa iyo afaarahaas midna lama galo. Laakiin wax kasta oo ka dhaca waddankan, idaacadda raadiyuhu waa u diyaar, waa u heegalan yihiin, wax kastana way ka shaqeeyaan. Marka faraqa weyn ayaa u dhexeeya waddan dowlad leh iyo waddan dowlad lahayn. Wariyaasha halka joogaa mushahar bay qaataan, way ku xisaabtamaan mushahar, saacaday ku xisaabtamaan, time baa lagu xisaabtamaya. Qofka ordaya qofna maalayac uma socdo. Maanta marka barnaamij lagu diro ama meel lagu diro, lagu yiraahdo waxaa soo qabo, saacadaha aad sii socotid gaarigaaga lagu siinaya, aad ku shaqaysanaysid, qalabkaaga waa kuu diyaar, wax kasta waa kuu diyaar. Waxa weeye dee waddan dowlad weeye, kugumana xadgudbi karo, waayo waxaad ku jirtaa cashuur baad bixisaa adiga laftigaagu oo idaacad ama TV baad ka shaqaysaa. Haddii qof ama lagu soo xadgudbo ama lagu cunsuriyeeyo, waxa weeye awood waxaad u leedahay in meelaha jira la waca, meelahaasaad wacaysaa, waxaaga 5 daqiiqo kaama maqnaanaya, waayo lawyer baad leedahay, cid baad leedahay. Waxaa u dhexeeya qofka shaqadaha ah ee ku siinaya, ee shaqaalaha ee ku shaqada ku siiya, kaba soo qaad ninka meesha iska meesha haysta ama ku qoran ama agaasimaha meesha ah, haddii uu khalkhal kuu geliyo ama lacagtaada ama dhib aad kala kulantid, waxaa jira cid kale oo loo dacwoodo oo 5 daqiiqo lacag baad bixisaa bil walba, lacag baad siinaysaa bil walba ninkaas. Marka waxa weeye sharci baa lala tiigsanaysaa, kuguma soo xadgudbi karo.
Dhegeystayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka kulanka wariyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ku ah Cabdisamed Maxamuud Siciid, Cabdisamed Shibiin, oo ku nool dalka Sweden. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdixaaji Goobdoon. Dhanka farsamadana waa Cabdiraxmaan Cabdulle Rooble. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad wariye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad wariye tahay wadani, wadani daacadahow.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.